Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka daahfuray tababarka shaqaalaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee gobollada Bari iyo Gardafuul oo 25-ka bishan ka qabsoomi doonta, isla markaana shacabka Puntland ee degmooyinkaasi ay u dareeri doonaan doorashada codbixinta dowladaha hoose. Goobta tababarkan lagu furayey waxaa goobjoog ka ahaa madax ka socotay guddiga doorashooyinka Puntland heer gobol iyo weliba heer degmo, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland iyo marti sharaf kale oo goobjoog ka noqon doonta habka codaynta doorashada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari ee Tibik Maxamed Cabdulaahi Khurshe iyo Maxamuud Yaasiin Shaahid oo ka mid ah guddiga sare ee Tibek, halka guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland Cali Dhagcade uu soo gabagabeeyey kulankaasi, iyagoo dhammaantoodna kula dardaarmay dhallinyarada tababarka loo furay inay ka faa'iidaystaan, isla markaana si cadaalada ay ugu shaqeeyaan bulshada u dareeraysa codbixinta.
Waxaan ku faraxsannahay inta yar oo dhiman tababarka aad ku qaadanaysaan halkan inaan ka faa'iidaysanno shaqadii aynu soo qabannay intii ugu muhiimsanayd ama ubucdeedii waa 25-ka Mey. 25-ka Mey guddoomiyaasha degmooyinka waxaa la rabaa inay halkan concentrationka iyo waxa weeye fahanka aad u cusleeyaan tababarku intuu socdo, sababtoo waa qofka hadhow halkaa monitoringka ka samaynaya. Hadduusan fahmin shaqaalihiisu waa haruursan doonaa. Guddoomiyii degmo iska baxa, annaga laftirkayga guddoomiyaasheeda degmooyinkaanu kormeeraynaa oo la soconaynaa. Macnaheedu ma ahan waxa weeye shaqadii waxaynu rabnay oo ugu muhiimsanaa ma rabno inaan dayacina ka galo. Waxaan u baahannahay cadaalad baa layna ka rabaa, dhexdhexaadnimaa layna ka rabaa, ilaah aqoon baa layna ka rabaa. Intii hore si fiican baynoo ku soo dhacday. Nambar yar oo dad ah oo aan isleeyahay 0.001 baa shaqadan ka haray, farsamo xumo iyo waxa weeye shaqo xumo uga haray. Maantay intiinaa hartay waxaan ka rajaynaynaa shaqo qurux badan.
Shaqada aa qaban doontaan waxaa korjoogto ka noqon doona guddiga doorashooyinka, korjoogto ka noqon doona haddii ay noqon lahaayeen guddiga sare, guddiga guddoomiyayaasha gobollada, haddii ay noqon lahaayeen guddoomiyayaasha degmooyinka iyo dad kale oo ay guddigu u xil saarteen oo agaasimayaal iyo isugu jira. Waxaa korjoogto ka ah bulshada rayidka ah, waxaa korjoogto ka ah korjoogto maxalli ah iyo mid caalami ah labaduba. Sidoo kale waxaa korjoogto ka ah wakiilada ururada siyaasadda oo idin eegaya sidaa wax u wadaan. Waxaa korjoogto ka ah sidoo kale saxaafaddii oo wax walba oo meesha ka dhacaya la duubi doono. Aynu ku dadaallo marka habsami socodka maalinta weyn oo 25-ta ah iyo cadaaladda, labadaasaan anuu idinla dardaarmayaa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa cadaalad, hufnaan, karti, adkaysan. Wixii xune aad aragtaan oo wixii aad qarin kartaan aad qarisaan, wixii aad ka maarmi weydaan aad magaranaysaayey oo wanaagsan aad yeeshaan. Waddankeenaynu iib geenaynaa, adduunkaynu ka gadaynaa, indhaha caalamkaynu ku soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo ogaataan horumar kasta iyo wanaag kasta iyo isbeddel kasta haddaad wax akhridaan waxaa sameeya adduunka dhallinyarada baa sameeya. Dadka waddanka ama iibiya ama gumaystayaasha keena waa odayaasha. Intaan anigu ugu yarahay weeye iyo wixii iga sii weyn. Dadkii ma maqasheen Afrika la dhoofin jiray, dad Afrikaana la dhoofin jiray oo Maraykan iyo la geeyey, odayaashoodaa gadan jiray iyo isimadoodaa gadan jiray. Marka waxa weeye odayaasha iyo dhallinyaradu waa kala jaad. Isbeddel kasta oo waddan ka dhaca caalamka waxaa sameeya dhallinyaro. Marka waxa weeye waddankana innagaa leh, idinkaa la rabaa inaad berrito aad ka noqotaan waddankan guddoomiyeyaal baarlamaan, wasiiro, guddoomiyeyaal xisbi. Waddankeena waxaan rabnaa inaan siraadanno.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.